Waa hadhaaga doonyo iyo maraakiib qaadaya xoolihii ugu dambeeyey ee mawsimka xajka oo habeenkii xalay ahaa ka shiraacday dekedda magaalada Berbera, waxaana dhaqdhaqaaqa dhoofka xooluhu si weyn uga socday magaalada toddobaadadii u dambeeyey. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Cabdikariim Cismaan Cawaale, iyo sidoo kale dhakhtarka dekedda iyo dhoofka xoolaha, Dowlad Maxamed Faarax, oo aan kula kulmay dekedda oo ay habeennimadii xalay ahaa xoolo ka dhoofayeen, ayaa waxay ka warrameen habka ay u soo dhammaadeen amaba loo soo gabagabeeyey xoolihii mawsimka xajka ee ka dhoofayey dekedda magaalada Berbera.
Alxamdulilah, maanta caawa way naga soo gabagabooday, halka lagu keenay oo caafimaadkooda lagu eegay. Alxamdulilah, xoolahaasi oo dhanna way u dhoofeen Sacuudiga. Hal markab oo nagu soo noqday oo xoolahaasi ay nagu soo celisay dalka Sacuudiga haba yaraatee ma jirto. Alxamdulilah, shaqadiinana si fiican bay nagu dhammaatay. Caawanana waxaan ugu hambalyeynaya horta dalka Somaliland, wasiirka iyo madaxweynahaba, inay na garab istaageen iyo howlahoo dhan si fiican oola qabteen. Ta kale meesha jirtanana mahad weyn baan ugu celinayaa DP World iyo muxuu ahaa ganacsatada ee si fiican iyaguna nala shaqaynayeen, hawshana si fiican ugu dhammaatay. Xoolaha Somaliland waa xoolaha Somaliland iyo xoolaheen dadkeenoo dhanba waa xoolo ay ku nool yihiin dhaqaalaha Somaliland, waa lafdhabarta dhaqaalaheenna, waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la maalgeliyo, in la garab istaago, in kor loo kiciyo tiyadeeda, sababtoo ah xoolahaasoo dhan iminka tegayo meelaha tegayo, welibana Sacuudiga keliya ma ahe, dalal fara badan oo ah Yamanta, Cumaan, Imaaraadka, Baxreen iyo Kuweytba, oo dhowaanana filayno inay tagaan ilaa Masar iyo Liibiyaba. Taasoo howlahaasoo dhan waxay u baahan yihiin xoolo fara badan in la dhoofiyo. Xoolahaasna muxuu ahaa lama qabani karo ilaa inta la garab istaago, ha noqoto dadweynaha iyo muxuu ahaa xukuumadba. Inagu waxaan uga baahannahay horta caawa in hambalyo weyn iyo mahadnaq weyn aan u geeyo dadkii oo dhan garab istaagay in maanta caawa hawsheeda iyo si fiican looga soo baxay, oo ah dhoofitaanka xoolaha oo sida wanaagsan tayadooda iyo caafimaadkooda iyadoo la eegayo.
Waxaa noo soo gabagaboobay xoolihii mawsimka xajka tegayey oo intoodii ugu dambeysay ay dhoofeen habeen hore. Sacuudigu wuu inoo furan yahay, xooluhuna way guuri doonaan, laakiin xoolihii xajka ayaa soo dhammaaday. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, shukrallah. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda DP World oo naga siisay garab weyn inay xoolahani ka dhoofaan dekedda, oo u xidhay dekedda oo dhan habeenkii oo dhan in uga furto maraakiibta kaargooga sida. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa laamaha kale ee dowladda sida SBA da oo iyaduna wada shaqayn fiican nala samaysay. Waxaa mahad leh madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyagu qayb weyn ka qaatay inay arrimahani suurto galaan, oo wasiirku maalin kasta wuxuu xidhiidh toosa la samaynaya calaa qof DP World, ganacsatada, annaka, wakiilada iyo ajensiga xoolaha ka wakiilka ah, iyo annagoo ah mar walba standby oo ah inay xoolihii dhoofaan iyagoo caafimaad qaba oo bad qaba.
Weli waxaa jira doonyo kooban oo iyaga laga rarayo dekedda magaalada Berbera habeenadan inaga xiga maalinta Carafa, waxaana dekeddu magaalada Berbera toddobaadyadii u dambeeyey ay si weyn ula ciirciiraysay xoolo aad u tiro badan oo habeenkii guud ahaanba mashquulin jiray dekedda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.